Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula taabo dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkeenana qodobada toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee loo yaqaana UEFA Champions League oo si rasmiya loo ciyaaray wareegga 16-ka lugtii koowaad. Real Madrid iyo Manchester City oo guulo ku furtay wareegga 16-ka, RB Leipzig iyo weliba Copenhagen ayay wada garaaceen, halka PSG iyaguna Bayern habeenkii xalay toola iyaguna ay wada ciyaareen. Qodobadaasi qodobo kale oo xiisa badan oo ay ka mid yihiin kooxda Manchester United oo yeelatay mulkiilo cusub iyo finalka koobka Carabao Cup ay wada ciyaari doonaan kooxaha Chelsea iyo weliba Liverpool 25-ka bishan aynu ku jirno. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiisa badan ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Aynu ku bilownay kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Manchester City ayaa guulo ku bilowday wareegga 16-ka ee Champions League iyagoo marti ah, waxaanay hoygooda kula laabanayaan iyagoo haysta fursad weyn oo isuga xaadirin karaan wareegga sideedamaadka ee koobkani. Real Madrid ayaa waxa ay guul cidhiidhi kasoo gaadhay kooxda RB Leipzig ay ku booqatay wadanka Jarmalka, waxaana libinteeda go'aamiyey Brahim Diaz, halka Manchester City ay 3-1 ku karbaashtay kooxda ka dhisan caasimada Denmark ee Copenhagen. Ciyaaro aad u xiiso badnayd oo ka dhacday garoonka RB Leipzig ee Red Bull Arena ayaa Real Madrid kusoo gaadhay guul ay ku rafaaday, waxaana uga mahad celiyeen Brahim Diaz oo sida Messi oo kale darsin ciyaartooy ah u dhex mariyey ka hor intii aanu lugta bidix ka tooganin. RB Leipzig ayaa nasiib darro ku dhacday qaybtii hore oo laga diiday gool u dhaliyay Sesko qaybtii hore, kaasi oo markii dabaaldega bay bilaabeen ciyaartooyada Leipzig ay arkeen calanka dhinaca ka taagan oo loogu sheegay inuu yahay offside. Vinicius Junior ayaa kubadu goolhayaha oo kaliya ula tegay oo dhinaca ka dhigay, kubadana waxaa kusoo dhacday birta, waxaana awoodi waayeen inuu celinayo Rodrigo oo kadis ku noqotay Brahim Diaz waqtiga dambe yimid. RB Leipzig ayaa dhinaceeda samaysay fursado badan oo gooldhane ku wareysay, waxaana faraha ay caseeyeen goolhayaha Andriy Lunin oo ahayd habeen bandhig fiican sameynaya. Dhinaca kale, Manchester City ayaa 3-1 ku garaacday kooxda Copenhagen oo ay ku booqdeen wadanka Denmark, taasi oo si fudud ay ku burburiyeen Kevin De Bruyne oo hal gool ka dhaliyay, labada kalena caawiyay, halkaasi ku garaacay kooxda Copenhagen. De Bruyne ayaa daqiiqadii 10aad ee ciyaarta dhaliyay goolka koowaad ee furaha u noqday guusha kooxdiisa, laakiin waxaa dhabqiyey goolhayaha Anderson oo ka badbaadiyey kubado badan kooxda Copenhagen oo iyaguna dhaliyey hal gool. De Bruyne ayaa ka hor intii aan loo bixin waqtiga nasashada waxa uu hadiyad siiyey Bernardo Silva oo si qurux badan u dhammaystiray, halka qaybtii labaadna uu dhammaadka Phil Foden ku maamuusay kubad uu gool u bedelay daayarka reer England, taasi oo ka dhigan in De Bruyne uu laba caawimood iyo hal gool samaysay kulankii ee Copenhagen. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu usoo yeedhay war ka nixiyey oo ku saabsan dhaawaca difaacooda midiga Trent Alexander-Arnold oo ka maqnaan doona ciyaarta finalka ee Carabao Cup Chelsea kadib markii uu garoonka laga saaray ciyaartii Burnley ee usbuucii horaantiisii. Alexander Arnold ayaa waxa uu dhaawac ka soo gaadhay jilibka, waxaana la bedelay waqtigii nasashada, iyadoo tababaraha Jurgen Klopp uu keenay Harvey Elliott. Sawir laga qaaday jilibka laacibka oo jugo kala duwan ku dhaceen ayaa waxa uu muujinaya inuu muddo ka maqnaan doono garoomada, islamarkaana uu qayb ka noqon doonin safka tababaraha Jurgen Klopp ciyaarta Wembley Stadium ee 25 February ee Liverpool ay ku xaqiijisan karayso koobkeedii koowaad xilli ciyaareedkan. Arnold ayaa sidoo kale maqnaan doona kulamada horyaalka Premier League ee Brentford iyo Luton Town oo ka soo horeeya ciyaarta finalka Carabao Cup-ka Chelsea, taas oo fursad ka muujin u noqon doonta Conor Bradley oo dhowr ciyaarood hore Alexander Arnold maqnaa bandhig fiican sameeyey. Bishii January ayuu Arnold dhaawiciisa koowaad kasoo gaadhay jilibka iyagoo la ciyaaray Bournemouth, waxaase garoomada kusoo laabtay ciyaartii Chelsea oo 22 daqiiqadood kaliya ta ciyaaray, halka 58 daqiiqadood ee uu ciyaaray ciyaartii Arsenal ee saddex ciyaar ku dhamaatay. Dhinaca kale, Liverpool ayaa waxay u soo noqday xidiga reer Masar ee Maxamed Salah oo muddo bil iyo baraha kaga maqnaa tartanka qaramada Afrika iyo dhaawacii ugu dambeeyey ee soo gaadha. Horyaalka Premier League ayaa ansixiyey in maalqabeenka reer UK ee Jim Ratcliffe uu yeesho 25% saamiga kubadda cagta kooxda Manchester United, islamarkaana hoos loo dhigayo saamiga ay kooxda ku lahaayeen hantiilayaasha reer Mareykan ee Glazer. War-saxaafadeed uu soo saaray maamulka Premier League ayaa lagu sheegay in Sam Ratcliffe iyo qoyska reer Glazer ay saxeexeen caadiga ah mulkiilayaasha kooxaha Premier League, oo hadda uu Sir Jim sida lagu ansixiyey uu ka mid yahay mulkiilayaasha Manchester United. Shaacinta Premier League ayaa waxa ay timid maalin kadib markii Komishinka Amniga iyo Sarifka Mareykanka ee loo soo gaabiya SEC ay shaaciyeen in Premier League Uu go-aan ogolaanshiya siiyey maalgelinta kooxda Manchester United ee Sir Rimf. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska FA ayaa laga sugayaa in iyaguna tallaabo qaadaan ansixina bartamaha bisha February, iyada oo Sir Ratcliffe uu hore u shaaciyey in bartamaha bisha February ay wax walbaba dhammaan doonaan heshiiska saami wadaagga ay wadagaleen kooxda Manchester United iyo maalqabeenka reer UK ee reer Britain ay yeesho ah in 20% uu yeesho, sidoo kalena ay iibsan karaan ilaa 36% mustaqbalka. Laakiin haddii uu bixiya Ratcliffe lacag gaadhaysa 1.2 bilyan oo gini. Ugu dambeynna, xulka qaranka England ayaa go-aan khilaaf le ka qaatay xidiga daada yar ee ka ciyaara kooxda Manchester United ee Kobbie Mainoo, iyada oo uu kaabsiga soo saaray wakhtiga uu tababaray Gareth Southgate xulanaya ciyaartooyada xulka qarankiisa ee ka qaybgalaya tartanka qaramada Afrika ee Euro 2024. Kobbie Mainoo ayaa ka mid noqday ciyaartooyada ugu fiican Manchester United wakhtigan, isagoo kasoo dalaacay daayarka, waxaana ciyaartii 10aad oo xidhiidh ah uu kusoo bilowday kulankii Aston Villa ee Axaddi. Gareth Southgate, tababaraha xulka qaranka Ingiriiska, oo garoonka Villa Park ciyaartii ugu dambeysay 18 jirkan bandhiga fiican ku sameynaya ku daawaday, iyadoo looga baaqayo in tababare uu laacibkani kusoo daro liiska ciyaartooyada xulka qaranka England ee tegi doona wadanka Jarmalka ee uu tartankani ka dhacayo. Sida uu qoray wargeyska The Daily Mail, Kobbie Mainoo oo sharcigu ogolaanaya inuu ciyaaro xulka qaranka Ghana ayaa diyaar u ah inuu ogolaado inuu u ciyaaro xulka England oo hore ugu soo ciyaaray daayarka 16-ka, 18-ka iyo 19-ka, laakiin Ingiriiska ayaa halis ugu jiray inuu lumiyaan laacibkani. Daily Mail ayaa waxa uu sheegay in tababare Gareth Southgate aanu doonayn in ciyaartooyada ugu yeedho xulka qaranka England waqtiyada dhow aanu kasoo dedejin doonin, waxaanu taasi fursad u siinayaa Ghana inay ku qanciso Kobbie Mainoo inuu xulkooda u ciyaaro. Radi Abe oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta Ghana ayaa toddobaadkii hore sheegay in wargeyska The Times inay rajaynayeen in Kobbie Mainoo u ciyaaro xulka qarankooda ayna ka shaqeynayaan arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, Kobbie Mainoo ayaan cadaynin go-aankiisa mustaqbal ee xulka qaranka uu doonayo inuu ciyaaro. Dhegeystayaal, taasi waxaa ku dhan barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkana waxaad la socodsiinaya anigoo Xabsafa Cabdilaax, dhinaca farsamadana waa Sacad Axmed Caydiid. Barnaamijkan lamid lamid intaan ku kulmi doona waxaad ka tagnaa saasi nabadgelyo.
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.